Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, kana mida ganacsada ugu waaweyn ee gobolkani Gabiiley ka soo jeeda, oo maanta Hotel Bookh ee magaalada Gabiiley shirjaad ku qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee baabiiyey hantidii badnayd ee suuqaasi taallay Waaheen. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka mid a ganacsada ugu waaweyn ee gobolkani ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waad arkayseen oo ganacsatadeennu waa dad iimaan qaba 100%. Isagoo iminka gubanayso ayay lahaayeen Allah qadaray, Allah ayaa qadaray lahaayeen. Hal qof way yarayd oo waad arkaysay nin walba iimaankiisa yuu muujinayay. Allah inoogu bedelo Cawil khayr qaba. Ganacsatada waad ogeydeen oo waa tii ganacsatadii caasimadda gobolkeennii Maroodi Jeex waa la iskugu yeedhay dhammaan madaxtooyada xalay tole casho afur madaxweynuhu iskugu yeedhay. Nin walba karaankiisa wixii uu qaban karayey iyo hayntiisa ayuu kaga dhawaaqay. Ganacsatadii waaweynaa, kuwii dhexe, dhammaantood. Anigu waxaan aaminsanahay in gobol kastaba sameeyo wixii uu halkaa ka geysan lahaa, oo ina noqon inaynu caasimadun ku daawanno, oo gobol kastaba wixii uu ku tarayo uu qabto. Gabiley hadday noqotona dee Wajaale ganacsatadii waaweyneyd ayaa degan, waa dekedii qalalayd, inkastoo ay majority ahaan u badan yihiin inay halkaana ku leeyihiin oo ay ka mid ahaayeen qaar ka midii inay halkaana ku lahaayeen, kuwii gubtay ay ka mid ahaayeen, laakiinse haddana way jiraan kuwo badan oo ganacsata oo Wajaale oon iyagu ka mid noqon kuwii halkaa wax kaga gubtay. Ku hadlaya afkii ganacsatada maanta inaynu isku nimaadno, aynu wixii aynu bixin karno gobol ahaan aynu ugu deeqno walaalaheenna maanta masiibadu ku habsatay. Laga maarmi waayo loo baahdo weliba waxaan qabanayaa inaan anigu afur aan sameeyo, aynu iskugu nimaadno dhammaanteen ganacsatadeenna ilaa Wajaale, Gabiley, dhammaanteen.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waxa uu hadal ka soo yeedhay wasiirka biyaha Somaliland uu ka jawaabay.
Anigu waxaan leeyahay Cali Mareexaan, waxaa lagaa rabaa biyihii qarankan ayaa lagaa rabaa sidaad u hagaajin lahayd. Lagaama rabo in dowlad isku mid a oo tii dhexe iyo tii hoose aad wax u kala sheegto, lagaama rabo. Hadday dowladda dhexe baanka wax ka amaahato iyo hadday dowladda dhexe milyan ku kabtaba, waa dowla, waa isku dowladun, waa qarankii Somaliland, waa dowladdii hoose iyo tii dhexuun, laba dowladood ma kala sheegaysid. Biyihii ayaa lagaa rabaa sidaad biyo waxa laga cabanaya ee gobol kasta laga soo ooyaya laga cabaadaya maanta waa biyo. Waxaa lagaa rabaa sidii qarankan aad biyo ugu dooni lahayd, istaraatiijiyad aad u samayn lahayd biyo loogu heli lahaa degmooyinka. Wajaale maanta waxay maraysaa foostada biyo 400 oo riyaal bay maraysaa, waa la garanayaa, waa 48, 49,000, 48,000 weeyi foostada biyaha Wajaale intaa maraysa. Inaad wax kale ka hadashaa kuma qurux badan.
Sidoo kale siyaasi Muxuudiin Yuusuf Awrabaac ayaa isaguna ka hadlay khasaaraha uu sababay dabkii lixaad kale ka kacay suuqa Waaheen, isagoo cid kastoo ka qayb qaadan kartana fariin u diray ayaa waxa uu yidhi:
Oo dee London baa gubatay oo New York baa gubatay, laakiin waxa weeye warshadaha dunida ayaa gubtay. 7 gubasho oo dunida taariikhda soo maray baa jiro caana. Wuxuuba waxbay ka bedeleen xadaaradii iyo ilbaxnimadii bini aadamka. Inkaas baa waxaa ka curtay xeerar, siyaasado lagu xakamaynayo dabka, qaar lagaga hortegayo. Markaa qolyihii aynu dooranay baarlamanka waxaan leeyahay, war inaad timaadaan shaashadaha laydima baahnay, intaad isu timaadaan inaad xeerar ka dhalisaan lagaga hortegayo dababka noocana ayaa maanta waajibkiina ah oo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.